Ururka odayaasha oo ah urur ay ku midoobeen ciyaartooydii hore ee dalka Soomaaliya soo martay, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa looga dhawaaqay gudaha dalkaasi. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Toronto.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay makhaayadda Miina ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa lagu doortay in uu noqdo guddoomiyaha sanadkani ee ururka odayaasha, oo ah urur ay ku midoobeen ciyaartoygii cuslaaday ee dalkeenna Soomaaliya, Cabdi Aadan Jibriil, oo horay ugu soo ciyaaray kooxdii caan baxday ee Waxool ee dalkeenna Soomaaliya. Cabdi Aadan Jibriil ayaa xilka kala wareegay Doctor Yuusuf Shaqaaq oo horay ugu soo ciyaaray heer qaranaadigii Jenyo ee dalka Soomaaliya, oo muddo ahaa guddoomiyaha ururka odayaasha ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa xafladan xil wareejinta ah ka soo qayb galay guud ahaanba dhallinyarada ku midowday ururka Today, oo ah urur ay ku midoobeen ciyaartoygii cuslaaday ee dalka Soomaaliya kuwooda ku dhaqan magaalada Toronto ee dalkani Canada, iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee iyagu jecel horumarinta ciyaaraha. Waana ururka mar walba suurtogeliyey xilliga xagaayada in magaaladan Toronto ee dalkani lagu qabto ciyaaraha la baxay Somali Week. Sidoo kalena waxaa goobta joogay oo iyaguna soo dhoweeyey xilwareejintan siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed ee Kaldaniis, oo iyaguna goobta ka soo jeediyey taageero ballaaran oo ay u hayaan horumarinta ciyaaraha ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Waxaa ka hadlay qaar ka mida waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada oo gebi ahaanba guddoomiyaha cusub ee ururka odayaasha ee magaalada Toronto ee dalkani Canada, Cabdi Aadan Jibriil, ugu hambaliyeeyey hawsha wanaagsan ee loo xilsaaray iyo weliba sida habsamida ah ee looga doonaya inuu hawshaasi u fuliyo. Cabdikariin Walaayo Cantar Jeenyo oo ah guddoomiyaha ururka Today ayaa goobta ka hadlay oo sharaxay sida ay u habboon tahay in ciyaaraha la hormariyo, si ayuu yidhi dalkeenna iyo dadkeennuba u noqdaan kuwo iyagu midooba.
Wanaaggaan isugu imaanay, walaalnimada iyo jaceylka iyo farxadda aan isu qabno ayaa horta waxay ka muuqataa inuu wax kale nooc kale wax intaan iyo in ka badan aan samayn karnaa haddaan ku fikirno, aan ku xisaabtanno maxaan kordhin karnaa, maxaan samayn karnaa, maxaan ummadda u qaban karnaa, hataa waa ka tegaynaa taariikh, maxaan u samayn karnaa. Caawa waxaan ku faraxsanahay weli gaara Kaltansoo naga soo qayb gashay oo nala imaatay oo ka mida inay u bahda sboortiskay ka mid noqdaan. Marka waxaa idiin sheegayaa waxa waaye waxyaalaha aan rabno waxay tahay waa kora u qaadi karnaa ilmaheenna dhibaatada haysato waa aragtay, waxyaalahana haysta waa u jeediin. Annaga nafteenna la rabaa inaan badino shirka. Nabiga wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar walba shuurada badiyuu yidhi si aad maaragtay wax fiican u qabataan. Haddaan dadaalno aan wax qabanno intaa iyo in ka wanaagsan aan qaban karnaa. Wallaahi waxaan aaminsanahay inaan magaaladan aan bedeli karno, maaragtay adduunkao dhan hadda Soomaali Week si loo aaminsan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf mudan runtii dhallinyarada soo qaban qaabisay, especially walaalkay Cabdi Aadan Jibriil oo intaan isku keena caawa. Yaa farxad weyn ayay noo tahay in aan ka soo wada qayb galno xil wareejinta aan xilka ku wareejinayo walaalkay Cabdi Aadan Jibriil. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan maanta nagala soo qayb galeen asxaabteen Kaldanees, saaxiibkii doctoorkii. Yah, marka shuruucdii oo dhan waa kuwaan, nidaamka iyo habka lagu socodsiin lahaa. Marka waxaan rabnaa inaad tixraacdid, adigana markaad xilka ka degaysid qof kale aad ku wareejisid waxaa qabatay iyo wixii kale oo aad oo ka hor yimaada. Tanna waxaa waaye lacagtii baaqiga ahayd oo soo hartay oo sanadkan, iyadana waa tana ayadoo kaash ah 400. Marka waa kaa xil wareejinta intaas ku dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaah waa Ilaah mahadiis caawo in intaano qofood ay isugu keen imaadaan oo timekoodii iyo shaqooyinkoodii iyo wax walba ay qaban lahaayeen ay ka soo tageen caawa. Horta runtii aad ayaa u mahadsantihiin kulligiin imaatinka aa caawa imaateen oo ligu wareejiyey caawa guddoomiyenimadaas kulligiin. Marka waxaan leeyahay horta thank you very much.
Xafladda waxaa daadihiyey oo dadka u sharaxay gebi ahaanba ujeeddada loo qabtay iyo weliba siyaabaha ay u shaqeeyaan ururka odayaasha ee magaalada Toronto, Yuusuf Yow Bebi, oo ka mid a dhallinyarada waxtarka ah ee ku nool magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.